Maamulkeena Waqooyi Bari waa muhiime, helyaalo.
Dambayn waxaan soo gaaray Laascaanood. Isla markii hore lagama tegin hoteeladii, waxaan u soo qada doonanay deegaan dalxiiseedka Dalyare. Halkaan ayaa waxaan ku cuni doonaa qadadeennii, waxaana halkaa lagu tuma doonaa qaaci waali ah. Dhallinyarada qaybahooda kala duwan inta timaada badankood intii halkaa soo gaari kartay waxay doorbideen inay
Waayahay, magaalada Laascaanood waxaanu la soconay, saaxiib yaal, in dhallinyaradii TikTokleyda ahayd ee platformyada waaweyn haystay ee reer Muqdisho ay guud ahaantooda ay isku shubeen. Maanta markii madaxweynaha weliba ra-iisul wasaaraha ay tageen halkaa, waxaa la arkayay weliba iyaga oo muuqaalo ka duubaya garoonkii madaxweynaha weliba ra-iisul wasaaraha lagu soo dhaweynayeen jooga. Guud ahaan dhalinyaradii TikTokleyda ahayd waxay joogaan magaalada Laascaanood oo magaalada Muqdisho ee xarunta u ahayd way haawanaysaa. Magaalada Muqdisho oo guud ahaan caawa ilaa maalmahan ugu soo aadan iska haawanaysa, yacni dhalinyaradii TikTokleyda ahayd ee joogtay oo dhan waxay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood. TikTokleyda waxay ay ka hormareen maalnimadii shalay ahayd ay tageen. Maanta ma aysan tegin, xitaa shalay maalnimadii shalay ka horreysay ay tageen. Waxay durba ay soo bandhigeen muuqaalo ay markaasi oga hadlayeen magaalada Laascaanood, iyagoo weliba goobo kala gedisan tegey. Boodkan way joogeen oo markii madaxda ay maanta soo degeen, madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba ra-iisul wasaare Xamse waa ay joogeen oo markaasi goobjoog ay ahaayeen, iyagoo runtii muuqaalo qurux badan kasoo gudbinayay qaabka ay usoo degayeen. Marka taas ayaad moodaa in dhalinyaradaasi bilowgiiba waxaa loo kaxistay ee loo watay ahaan arrinkaa in arrimahaasi ay soo duubaan oo baraha bulshada, gaar ahaan TikTok, ay markaasi kaga hadlaan. Dhalinyaradii TikTokleyda aheyd ee magaalada Muqdisho oo shitay kala kacsay magaalada Laascaanood, shacabkii ugu badnaana si diiran ay usoo dhaweeyeen oo runtii gacmo furan ay kusoo dhaweeyeen. Balse saaxiibayaal, waxaan rabaa in muuqaalo arrimahaasi ku saabsan aan halka idinkula wadaago, weliba dhalinyaradaasi qaabka ay haatan waxa uga soo gudbinayaan gudaha magaalada Laascaanood. Soo dhawaada marka hore dhammaantana saaxiibal, muuqaalka like garee, dhammaantana saaxiibal share garee, la wadaaga asxaabtiina si saaxiibayaal muuqaalka uu meel fog nagu gaaro. Aad mahadsantiin. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, magaalada Laascaanood dhalinyaradii TikTokleyda ahayd waa kuwii tegey oo muuqaalo kasoo duubayay meelahaasi magaalada Laascaanood. Bal qaabkee loogu soo dhaweeyey dhalinyaradaasi TikTokleyda ah gudaha magaalada Laascaanood maanta markii madaxweynaha weliba ra-iisul wasaaraha ay tageenna, qaabkee muuqaal usoo tuubeen? Bal ila arka muuqaaladan, kadibna isku soo laaban doonaa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Ugu dambeyn riyo kasta ee ku riyoonayeen reer Waqooyi Bari, State of Soomaaliya, way rumowday, maadaama ay Laascaanood maantay Soomaali oo dhan midaysay. Aniga waa faraxsanahay, aniga farxaddayda lama soo koobi karo, maadaama aan ahay qalas qalas dhalay. Qof kasta oo reer Waqooyi Bari State waxaan leeyahay, waa inaad farxdaa sidaan u faraxsanahay. Madaxweynihiina waa kan, Madaxweyne Firdhiye, ninkii mas-uulka ka ahay maanta inay madaxda ummadda Soomaaliyeed soo gaarto Laascaanood. Madaxweyne, kugu maalnay, guul baan kugu rajaynaynaa insha Allah, cimri dheer, caafimaad baan ku leenahay, ku noolow. Anigana waa kaas, anoo madaxweynehayga ag taagan. Madaxweyne, salaan qaado.
Gooja Cadda waa tagaa, laakiin qolo anoo qala maya, anoo qalas ha tagaa Gooja Cadda waa isku dhan tahay. War saacaddaa laga bilaabo, maaragtay, qalas qalas dhala ahay, waa isku dhan tahay. Cid ku hadli karta male. Faleenba qalas, faleenba darwiish, wax kala kusoo qorni committee-ga. Waa dhawa walaalkii. Faras Media ku dhex jiraa miya? Faras Media wax badan ayagoo muuqaal soo dhigaysa waa arkay. Ugu dambeyn maa soo dhex muuqday Faras Media, wax u dhima male. Ninkaasaa u weyn baa ciwaankii soo dhex muuqday. Aadaan ugu faraxsanahay. Waxaa imaaday caasimadda waqooyi bari Dalaascaanood oo imaad, waa isku dhantaabo. Waa qalas qalas dhalaa saacaddaa laga bilaabo. Aad iyo aad. Magaalada waa dhex gali doona nin dadna jecel, Soomaalinimada aad u jecel, midnimada jecel u nimaanay. Aadaan ugu faraxsannahay sida ay usoo istaageen waqtiga iyadoo kulul yahay, weliba qoraxda ay taagan yihiin. Hadda waxaa waaye dee waqooyi bari dee Soomaalinimada aad ay ugu weyntahay, midnimadana meeshii laga bilaabo waay. Caasimadda labaad ee waddanka Soomaaliya inay intana khatar jiraan.
Magaalada ma jirtaa meelaha caan ku ah isleedahay ayaa tagtid?
War fiiri, buuraha Xarkago, meelaha ii diyaarsan dadka camal miya ay u qaldin banka aargada iyo luuqyo badan aan tagi rabaa meela buuraha. Gooja Cadda waa tagaa, laakiin qolo anoo qala maya, anoo qalas tagaa Gooja Cadda waa isku dhan tahay. War saacaddaa laga bilaabo maaragtay qalas qalas dhala ahay, waa isku dhan tahay. Cid ku hadli karta male. Faleenbo qalas, faleenbo darwiish, wax kala kusoo qorni comitiga.
Laascaanoodaan joogaa, wax cusubna ma samaynin, suurtagal ma aha. Magaaladan taariikhaha lagu sheegayo waxaa ka badan kuwa aan weli la sheegin. Maanta waxaan samayn doonaa wax aan weligay samaynin. Buuraa fuuli doonaa oo aan weligay fuulin. Buurta intay la egtahay idin tusaa, fiiriya. Ma jeedaa? Weli meeshaa meel dhexe waa meel ka sii sarraysay leedahay. Buurtaan meesha ugu sarraysa markaan tago oo muuqaalkan dhammaana waana baasantiin. Waxaan joogaa meel dhexe, weli buurta meesha ugu sarraysa ma tegin. Dhulka intuu ii jira fiiriya. Koraan sii tagi doonaa. Kor markaa tago muuqaalkan dhammaana. Buurtaan idin sheegaayo maanta oo dhan muuqaalka kasoo daawanayseen, meeshaad ugu sarraysa haddaa imaade. Dhulkan intuu ii jiro waa ujeedaa.
Ugu dambayntii waa namada imaanay Laascaanood.
Laascaanood, Laas Cilmi, magaaladii gobonimada Soomaaliyeed. Soo dhowaad ruuxaaga.
Been waa nabad imaanay magaalada Laascaanood.
Ugu dambeyntii waa nabad imaanay, waa nabad imaanay.
Yes, magaalada Laascaanood waa nabad imaanay, alxamdulilah. Haddana waxaa u socnaa Dalyar.
Alxamdulilah, ugu dambeyn baa nabad imaanay, wixigana waa ka wadaa hadal male. Waa imaanay Laascaanood, buskudkeygana waa gatay. Waa idin salaama, guulaysta.
Ugu dambeyntii waa ugu dambeyn waa nabad imaanay Laascaanood.
Ugu dambeyn Laascaanood waa imaanay.
Ugu dambeyn waxaa soo gaarnay Laascaanood.
Legend, ugu dambeyn waxaa soo gaarnay Laascaanood.
Saaxiibayaal, asxaabtoo dhan waa wada aragteen. Hadda hoteelkeena aadi doonaa, annaga dhan waa wada daalana, waa jiifa doonaa.
Habla qoro hubqaadiyaha.
Waa hagaag, waxaan joognaa airportka magaalada Laascaanood. Waxaa garabkayga taagan Idris Altees oo ka mid ah warbaahinta martida ku ah caleemasaarka madaxweynaha. Idris, Galool Media kusoo dhaweynayso dhow.
Waa mahadsan tahay. Runtii waa ku faraxsanahay inaan markii saddexaad ah imaado magaalada Laascaanood. Markan way ka duwan tahay maalmaha kale, sababtoo ah waxaan xaadir u nahay ama markhaati ka nahay imaatinka madaxweyne Firdhiye oo muddo 4 bilood kadib ah la caleemo saari doono. Dhammaanteen waxaan 1000 mayl in ka badan ama kumanaan mayl u soo jarnay si aan markhaati uga noqonno caleemasaarka madaxweyne Firdhiye oo noqon doona madaxweynaha rasmiga ee maamul goboleedka Waqooyi Bari State, oo horena loo dhihi jiray SSC Khaatumo. Kulley isbeddel badan ayaa ka muuqda magaalada, gudaha ayaana u geli doonnaa, warbixinno kooban oo qurux badan waa ka soo tabin doonnaa.
Idris Altees, waxaa tiri markii ugu horreysay maaha Laascaanood aan imaadee, marar badan baan imiday. Marka la dhaho Idris, Laascaanood waxyaalaha cajiibka oo magaalooyin kale kaga duwantay ku arkay maxaa ka mid ah?
Runtii Laascaanood way koraysaa, way kobcaysaa, sidii horena ma ahan. Waa magaalo halgan, waa magaalo wax badan u soo dhabar adeegtay. Wakhtigii waxaa la joogaa magaalada Laascaanood ay la mid noqon lahayd magaalooyinka ugu qurxoon ee Soomaaliya. Waxaana rajaynayaa in madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan halkan imaan doona uu meelo kale wax ka fiirinne, halkan ay tahay meesha dhabta ah uu ka eegi doono in midnimadii Soomaaliyeed dib laisugu soo celiyo. Laascaanood ayay taallaa ayaan aaminsanahay. Anna waxaan aaminsanahay qoraalkaas inuu madaxweynuhu gaaray, wuuna gaari doono hadduusan gaarin. Qoraalkaasna waxaan ugu sheegayey in magaaladan ay dhibaato badan soo martay. Markan waa magaaladii nafciga inay hesho waaye. Waa inay magaalada ka dambeynin magaalooyinka kale, waa inay waxyaabaha ay xaqa u lahayd magaalada heshaa. Marka waa isla joognaa, magaaladan gudaha u gelaynaa, waa arki doonaa warbixinada quruxda badan aan idiin soo toban, insha Allah.
Dambayn waxaan soo gaaray Laascaanood. Isla markii hore lagama tegin hoteeladii, waxaan u soo qada doonannay Deegaan dalxiiseedka Dalyare. Halkan ayaa waxaan ku cuni doonaa qadadeennii, waxaana halkaa lagu tuma doonaa qaaci waali ah. Dhallinyarada qaybahooda kala duwan inta timaada badankood, intii halkaan soo gaari kartay, waxay doorbideen inay halkan ku qadeeyaan, waqti ku qaataan. Halkan waa deegaan barwaaqeed, waa deegaan taariikheed, waa deegaan nabadeed iyo waa deegaan bilic wanaag. Marka Dalyare ayaanu joognaa maanta galabta, halkaanaan qaaci ku tumanaynaa kuna qadaynaynaa. Laascaanoodaa joognaa, waxaanu u joognaa caleemasaarka Madaxweyne Firdhiye. Halkaan maalmaha soo socda waxaa soo gaari doona wafuud caalami ah iyo kuwo local ah iyo madaxda qaranka Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa insha Allah maalmo qurux badan oo wanaagsan oo nabdoon inay noo noqdaan. Reer Laascaanood, waa ku mahadsantihiin soo dhoweyntiina.
Waxaan ku raaxaysanaynaa, saa u jeedaan, dhulkii uduga, dhulkii Daraawiishta ee laga buriyey gobolkii Somaliland. Waxa waaye awood aa loogu qaatay ma ahe, barbaryootan ma loogu qaadanay, bilow le waay. Anaga hadda imaanay.
Wax badanaa soo socda.
Wax badanaa soo socda.
Oo weliba dee fadhi aan lagu soo koobi karin.
Fadhi aan lagu soo koobi karin. Weli dharkii aan ku imaanay aan wadanaa, casuumaadii aa iska socoto, barnaamijyo kale aa dhiman.
Axyaa dunya, axyaa zaman waay.
Ha, axyaa dunya, axyaa zaman. Meeshaan waa ku raaxaysateene kolley saadamkeyo intoo fadhiya hadda 100 kilomitir aa ii jirtiin hadda.
Maya, ka badanay kugu jiraan.
Ka badan ma ii jiraan?
Ka badanay kugu jiraan, ha ka shakin.
Okay.
Hadda adigu maya.
Calanka Soomaaliya, Somaliland ka taaga maa diidantiin?
Ha, way diidan yihiin.
Israa'iil maa ka taagaysiin?
Haye.
Waa khaldantiina, khaladkiina ka soo laabta.
Hadday diidaan?
Waa saanani saanlani isticmaalayna anaga, wallah waa nii soo dhawaaneynaa saas. Hadda 100 kilomitir meelaasaa jirtiine, 10 kilomitir markii nila soo jirto, shan qofood niigu soo herto, markaasaa war jiraa. Na soo gala, anagana soo gala, Soomaali soo gala, Soomaali, Soomaali baa leh.
Qarankiina iska soo raacdhe.
Qarankiina soo raac, waa nii salaamayna.
Somaliland shakiyaaba ku jira be. Rasmeydii waa ku noolahay. Waxa waaye waa imaan reer Laascaanood naga war haaya meeshii dhulkii uduga imaanay. Caawan waxaa dhici doonaa habeen dambo habeenkii Firdhiye madaxweynihii lacalaamisaar lahaa imaan, insha Allah hadduu Ilaahay gaarsiiyo. Beeshkana lasoo furogareeday. Wallahi aad ugu faraxsanahay inaan meesha aan imaado. Labaad waa aan imaanahay. Waxa waaye Laascaanood guul Somaliland ayadiiaba aqoonsi ayadaa laga seenay intaba wax kusoo raadinay. Laascaanood Khaatumo State waa gobol bannaan, madax bannaan. Somaliland shakiyaaba ku jira be. Marka waa salaama inta kale, insha Allah.